Qaar ka tirsan odayaasha iyo culimaadudiin masjid ku yaala xaafadda Kandahaar ee magaalada Hargeysa oo la yaqaano Khaalid bin Waliid ayaa bulshada Islaamka ugu baaqay in laga qayb qaato ballaarinta masjidka oo ay sheegeen inuu aad u yaraaday. Culimmadan iyo sidoo kale waxgaradkan oo Ilaahay dartii dadka ula hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Geeduna waaba iska yari. Marka cibaadada aynu maaragtay hadalkaa wacdiga culimmada inoo dhameeyey dib ugu noqon maaye, maqsuudkii aanu u kacnay baan ka hadlaya. Maqsuudka aynu u kacnay, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waxna waa dan gaara, waxna waa danta guud wey. Danta guud waxa ugu horeeya guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiguna waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, man banaa beytan lilaah baana Allaahu beytan faljanna baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka guri Ilaahay u dhisa, Ilaahayna guri buu jannada uga dhisaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintan u soconnay qoladan maaragtay aanu annagu maaragtay guddidan halkan taagan waa masaajid dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaya min Allah, Ilaahay baa hanuunka haya. Bishii Ramadaan markii ay bilatay, masaajid yaroo xaafadda Cabdi Iidaan ku yaalla, masaajidkii dadkii wuu ku yaraaday, cidhiidhi buu noqday, meel alliya meel laga tukadaabaa la waayey. Marka waxay noqotay in laga fikiro intii bisha Ramadaan lagu jiray oo la yidhaahdo dee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax ula baxaya in dadka maaragtay loo weydiiyo gurigaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka masaajidkaasi cidhiidhi buu noqday. Waxaa la yidhi jagooyin hareeraha kaga xiga oo maaragtay yani waxa weye masaajidka ku hareeraysan in maaragtay yani waxa weye loo iibiyo ayaa maaragtay yani waxa barnaamijku uu ahaa oo loo socdaa. Marka jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Dee arrintaan u soconnaa, walaalayaal, waa gurigaa Ilaahay. Waynu sognahay oo maaragtay madrasadaha haddii maaragtay yani waxa weeyaan laga hadlo, waxay dadku yidhaahdaan ile fulaxantii ma moga baa la yidhi. Waa niman baa ku ganacsada oo meesha maaragtay madrasadaha dee ku ganacsada dee arrintaasi waxba naga gaadhi maayaan. Laakiin tani waa beyt, waa beyt Ilaahay subxaana wa tacaala, waa gurigii Ilaahay. Markaa jazaakum Allahu khayra. Waqtigaa maaragtay yani waxa weeyaan iska yaroo gabaabsiya, waxaan doonaynaa maaragtay jazaakum Allahu khayra si mug leh oo fiican in maaragtay yani waxa weeyaan looga qayb qaato, maadaama uu yahay maaragtay gurigii Ilaahay ee meeshii lagu cibaadaysanayey, goobtii Ilaahay lagu caabudayey, dadku ay iskugu yimaadeen, dadkii ay ku yaraadeen, meel maaragtay la iskugu yimaado oo lagu tukada la kala waayey. Markaa jazaakum Allahu khayra. Dee intaasaan maaragtay axbaabta kale aan u dhiibi doonaaye ayaan ka hadlaynaa, u soconnay, ujeeddadiiyo maqsuudkuna waa taa weeye.
Waxaan u soconaa waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad, waana sadaqa jaariya, waana meelahay ugu fadliga badneed weeyaan oo qofka muslimka ah hadduu ku bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu darayo. Waana waxaan ku jirnaa xilligii sadaqada qofka inuu bixiyo ay ku fiicnayd. Sadaqaduna maalka ma nusqaamiso, waxna ma yeesho, waana siyaadisaa. Qofka xanuunsanayana way daweysaa, oo waa kii Nebigu sal sl inoo tilmaamayey, daawu mardaakum bisadaqa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waqtiga kooban iyo maanta o dhan aan wacdi dhegaysanaynay, kelmaddeen waxay tahay aan odayaasha uga sii baxayaa gurigaa Ilaahay ee uu ku yaraaday dadkii deganaa ee reer Qandahaar, meesha ugu weliba babliga halka ugu dhexaysa santarkana uu ku yaalo, dhulkii in la helay oo markaa qolooyinkii ku dhegsanaa ee masaajidka ku hareersanaa yidhahaan dhulkii waanu iibinaynaa. Markii laysla gartay in dhulkii la iibinayo, la yidhi xalgeen wax ka doonna. Dee markaa halkanoo masaajidkeygii ah oo aanu garana Daarasalaam iyo mujtamaca ku tukada baanu naqaano inay dad wanaagsan oo horena ooga qayb qaatay sadaqooyinka masaajidkada iyo dhiskoodaba ka qayb qaatay, halkana masaajida laga dhisay, ayaanu nidhi dee maantana waa inoo martay masaajidkaasi, wuxuu inaga doonayaana waa inaan dhulka u iibino. Dee insha Allahu tacaala ha la isqoro oo qof walba wuxuu awoodaya insha Allah. Lambaradina waa kuwaas haddii ku yaala gidaarada, haddii la helayo ay hayaan waa la diraya insha Allah. Odayga uga baxaya, waraaqiina waad haysataa.
Waxaynu u iibinaynaa waa mitiro, qabrigeennuna waa mitiro. 2 mitir baynu adduunka ku leenahay. Dhalashana waa ku nimaadnaa, dhimashana waa kaga baxnaa. Hantina lama nimaadno, hantina kalama tagno. Hanti waxaynu kala tagnaa wixii aynu harumarsannay. Mitiradaa loo iibinayo waa soo qiimayno, mitirku waa $1000. Yaa bilaabayo oo Ilaahay qabriga u nuuray oo mitirka u horreeya iibinaya?
Mitirka u horeeya kumaa loo duceeya oo Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo caqliga iyo awlaadda iyo irsaaqdaba Ilaahay u barakeeya oo mitir masaajidkaa u iibinaya. Noo bilaaba, Ilaahay khayrka ha idiin bilaabe. Mitirka haddii uu adkaado, wakhti baa lagu jiraa, kolley dhaqaale cidhiidhi baa jira ee dee mitirka barhkiiba waa xubin weyn weeyaan. Markaa yaa 500 bixinaya oo mitir barhkii iibinaya? Waa haaf mitir. Jasaakum Allaahu khayr. Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidkaaba ha dhaafo. Wasiirkaa inoo bilaabay, Ilaahay wax ka badan oo ka khayr badan ha ku siiyo. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha kuugu barakeeyo. Yaa labeeyoo liibaanay? Yaa labeeyoo liibaanay? Shiikhaa u tag. Mayay namadii qoraye? Bashiirow, shiikhaa u tag. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay caafimaadka ha u barakeeyo, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo. Muraadku leeyahay oo dhan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr leh oo ka badan oo ka baraka badan in Ilaahay ugu bedelo. Yaa saddexeeyey? Yaa saddexeeyoo liibaanay? Yaa Ilaahay barakeeyey? Yaa saddexeeyey? Qofkii saddexaad baa la doonayaa. Khayrka ka qayb qaata. Jasaakum Allaahu khayr. Waad saddexayse. Ilaahay jannatulfardows alaclaa ha idinku casumo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay awlaadda iyo irsaaqda iyo caafimaadka iyo ehelkaba ha idin barakeeyo oo ha inoo barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Yaa afreeyey? Yaa afreeyey oo Ilaahay barakeeyey? Yaa afreeyey? Lambar 4 baa la doonaya. Waa khayrka u soo tartama. Waxaynu baxsanno unbaa inaga horeeya. Dhulkuna ma aha dhismaa, waa la dumiyaa. Hadduu 100 sannadood jiro waa la dumiyaa, laakiin dhulka lama duminayo. Dhulku wuxuu ilaa saacatulqiyaama masaajid buu ku ahaanaya. Qof nasiib leh uunbaa ka qayb qaata. Qofkii afraad baynu u baahannahay. Yaa Ilaahay barakeeyey oo lambarka afraad qaatay? Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Waa idin sugaynaa, waa idin eegaynaa, idinkuna annagaadna eegaysaan. Ku dhaqsada, Ilaahay khayrkaa idin siiye. Waayahay, 500 hadday adkaatay, 300 baan iminka u soo degaya. 300 ha la isqoro. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Masaajidku inagu ina sugayaa. Cid kale masaajidada ma camirto, kuwii iimaanka laga helay unbaa camira. Cid kale masaajidada ma dhisto, kuwii iimaanka laga helay unbaa dhisa. Qof aakhiradiisa iyo iftiinkiisaba isku ilaashanaya masaajidka u tabaruca. Waayahay.
Lambaradina waa haysataan.
Lambaradii waad haysataan.
Macal dumarku way haystaan.
Dumarku waa haystaan. Maxay ahaydee lambarada? Halkaa loo gudbo, haruu soco, halkaa u yar banneeya inanka. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo. Lambaradii waad haysaan. Qof walowba wixii aad awoodid kaga qayb qaado, wax yar ha la xishoonin. Waayo rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi calayhi wasalam, xabad shimira, xabad timira jeexeedna ha noqotee, cadaabta wuxuun iska xejiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cadaabta inaga nabadgeliyo. Ilaahay dunuubteena iyo tii waalidkeenba ha dhaafo. Lambaradii waad haysataan. Masaajidkuna inagu ina sugayaa. Ha laga qayb qaato, si mugla ha looga qayb qaato. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.